Bulsho waxay hagaagtaa ilintoosan qaada ayageeda hanata dunida heerka gaadha markay hanad aqoonlo caqli loo hibeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda danaynaysa waxbarashada iyo heerarka kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Haddaba, kulliyadda kombiyuutarka iyo macluumaadka farsamada casriga waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaanba dadweynaha danaynaya iyo waalidada danaynaya inay ubadkoodu waxbartaan inay qaadanayso arday cusub oo kale ah Diploma in IT oo habeenkii baxaya. Sidoo kale, kulliyadda ICT waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda freshmanka soo dhammaysatay inay u diyaarisay digriyadan kala duwan: Degree of Software Engineering, Degree of Technical Education. Kulliyadda maamulka iyo maaraynta waxay dadweynaha ugu bishaaraynaysaa inay qaadanayso arday cusub oo kale ah Diploma in Business Administration oo habeenkii baxaya iyo Diploma Project Management oo isaguna habeenkii baxaya. Sidoo kale, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud waxay qaadanaysaa arday cusub oo kale ah Diploma Shareeca and Arabic, degree shareeca. Haddaba, wixii faahfaahina iyo macluumaada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bulsho waxay hagaagtaa ilintoosan qaada ayageeda hanata dunida heerka gaadha markay hanad aqoonlo caqli loo hibeeyo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal waxay la socotiinaysaa macaamiisheeda ku sugan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda inay u soo kordhisay tirada safarada. 30kii daqiiqaba waxaa dhaqaaqaya hal gaadhi. Tirada safarada ee Hargeysa Boorama waa 16 ilaa 18 socdaal oo maalintii kasta ah. Sidoo kale waxay ugu bushaaraynaysaa inay u soo kordhisay safaradii Boorama Wajaale oo ay ka faa'iidaysan karaan dadka u socdaalaya Jigjiga ee sii maraya Wajaale.
Bulsho waxay hagaagtaa ilintoosan qaada ayageeda hanata dunida heerka gaadha markay hanad aqoonlo caqli loo hibeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda danaynaysa waxbarashada iyo heerarka kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Haddaba, kulliyadda kombiyuutarka iyo macluumaadka farsamada casriga waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaanba dadweynaha danaynaya iyo waalidada danaynaya inay ubadkoodu waxbartaan inay qaadanayso arday cusub oo kale ah Diploma in IT oo habeenkii baxaya. Sidoo kale, kuliyadda ICT waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda freshmanka soo dhammaysatay inay u diyaarisay digriyadan kala duwan: Degree of Software Engineering, Degree of Technical Education. Kuliyadda maamulka iyo maaraynta waxay dadweynaha ugu bishaaraynaysaa inay qaadanayso arday cusub oo kale ah Diploma in Business Administration oo habeenkii baxaya iyo Diploma Project Management oo isaguna habeenkii baxaya. Sidoo kale, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud waxay qaadanaysaa arday cusub oo kale ah Diploma Shareeca and Arabic, degree shareeca. Haddaba, wixii faahfaahina iyo macluumaada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bulsho waxay hagaagtaa ilintoosan qaada ayageeda hanata dunida heerka gaadha markay hanad aqoonlo caqli loo hibeeyo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis!
Shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal waxay la socotiinaysaa macaamiisheeda ku sugan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda inay u soo kordhisay tirada safarada. 30kii daqiiqaba waxaa dhaqaaqaya hal gaadhi. Tirada safarada ee Hargeysa Boorama waa 16 ilaa 18 socdaal oo maalintii kasta ah. Sidoo kale waxay ugu bushaaraynaysaa inay u soo kordhisay safaradii Boorama Wajaale oo ay ka faa'iidaysan karaan dadka u socdaalaya Jigjiga ee sii maraya Wajaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatana waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo wakhtiyadii aad nooga barateen inaan idiin soo tabino guud ahaanba warwixii dalka iyo daafaha dunidaan idinka haynay. Warka habeennimo ee telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV na waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Balse marka hore aan ku hormaro qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo maareeyihii shirkadda Horseed ayaa xilkii laga xayuubiyey. Waxyaabaha kaleed ku daawan doontaan xubintabinteenna wareedna waxaa ka mid a, daawadayaal, dhismayaasha sharci darrada ah oo kusoo badanaya magaalada Boorama iyo booliska wadooyinka ee loo yaqaano traafikada ee magaaladani Boorama oo la tacaalaya saxmadda gaadiidka oo ay ugu horeeyaan bajaajta, xilli ay dadku isu diyaarinayaan munaasabadda Ciidul Adxa ee berri nagu soo aadan. Afhayeenka Jimciyadda Arraxma ayaa guud ahaanba muslimiinta ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa. Waxyaabaha kaleed ku daawan doontaan xubintabinteena wareed waxaa ka mid ah 1.5 milyan muslimiin ah oo maanta u taagan wuquuful Carafa oo ka mid ah rukni ka mid a rukniyada ugu waaweyn ee xajka. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd qaar ka mid a qodobadii warkeena ugu doorka roon leh habeenkani caawa. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkeenii oo faahfaahsan. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo maareeyihii shirkadda Horseed ee nadaafadda ee magaalada Boorama ayaa xilkii laga xayuubiyey, sida faallada warkani ay noogu eegayso wariyaheena Shukriya Cabdi Cabdilaahi.
Waxaa maanta kala fadhi ay yeesheen boodhka sare ee shirkadda Horseed ee magaalada Boorama ay cod gacantaaga oo xilka xayuubina ay ku sameeyeen gudoomiyaha shirkadda Horseed Siyaad Cumar Cali, gudoomiye ku-xigeenka Cumar Dhimbiil iyo maareeyihii Idris Faarax. Xilka qaadista lagu sameeyey maamulka shirkadda Horseed ayay gebi ahaanba kasoo qaybgelin kala fadhigani saddexdan mas-uul, walow iyagu ay lahaayeen kala fadhigan markiisii hore. Xilka xayuubintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhaliilo baasan ay dul hoganayso maamulka shirkadda Horseed, kadib markii gacantaag loo sameeyey maamulka shirkadda Horseed. Ayaa waxaa boodhka sare ee Horseed ay u magacaabeen shan xubnood oo ka kooban boodhka sare in lagu wareejiyo muddo 2 isbuuc gudahooda. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Nirig oo faahfaahin dheeraada siiyey shirkadda Horseed iyo xilka xayuubinta lagu sameeyey maamulka shirkadda. Waa kan isaga oo ka waramaya arrimahaasi.
Taariikhda ay maanta bishu tahay 11-kii bishii sagaalaad 2016-ka, waxaa maanta halkan isku yimiday boodhkii shirkadda Horseed oo aan ku fadhiyaan aqlabiyad 12 xubnooda. Guddoomiyaha boodhka oo shalay belamiyey in boodhku iskugu yimaado 11-ka bisha 2016-ka bisha sagaalaad hoteelka Rays 9-ka subaxnimo. Guddoomiyihii boodhka waktigaa uu noo qabtay muu imanin, kamana soo qeybgelin. Shirkaddu markii ay boodhkii dib ugu noqdeen anay eegeen ay dhibaato haysato, shirkadduna ay ku dhowdahay inay burburto, waxay guddigii isla qaateen in guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo Maareeyaha shirkadda in xilkii laga qaado, boodhkuna ay u codeeyaan. Marka imika boodhka waxaan ka codsanaynaa in shirkadda guddoomiyaha boodhka Cumar Dhembiil isaguna ahaa, isagna xilkiisii gudan waayey. Markaa boodhkii in lasoo hordhigay in isagana xilkii laga qaado, boodhkuna ay codeeyo guddoomiye ku-xigeenka boodhka. In maareeyaha shirkadda Idris Faarax Rooble oo maareeyaha shirkadda Horseed ahaa, isaguna xilkiisii waqtigaa gudan waayey, kana 2 sano iyo badh xisaab celintiisiina laga waayey, boodhku markay dib u eegeen isagana waxaa la isla qaatay in xilkii laga qaado Idris Faarax Rooble. Dib u xil saareen shan xubnooda. Shantaa xubnood xilka waxay sii hayn doonaan ilaa waqtiga laga diyaarinayo December, 23-ka December 2016-ka, in dib loo soo doorto xubno cusub. Shantaa guddidana ay sii hayaan, boodhkuna taa haddii uu diyaaru yahay ha u codeeyo isaguna shantaa xubnood. Shantaa xubnood waxaa ka mid a Nuur Aadan Shirdoon, Saleymaan Xasan Xaddi, Mahdi Dabshir, Mahdi Cabdillaahi Xuseen, Cabdikariin Aadan Cumar iyo Cismaan Xandulle. Shantaa xubnood baa ka mas-uula in shirkadda ay sii wadaan iyagu. Waxaan kaloo u sheegaynaa guddidii, guddidaasi waxay qabteen xilihii ay soo galeen meesha dhexdeeda, ay soo baadheen xubnaha la eriyey. Waxaan iyagana ka codsanaynaa oo la siiyey 2 wiig gudaheed inay kusoo dhammaystaan xisaabaadkoodii iyo dakhli celintii shirkadda ay uhayeen iyo xil wareejintii. Sidaasaanay ansax ku tahay, boodhkuna ku ansixiyey. Ummaddana waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo maareeyihii shirkadda, guddoomiyihii boodhka iyo ku-xigeenkiiba, saddexdaaba ay boodhkii si aqlabiyada ay u bedeleen, lalana shaqayn doono shantaa xubnood ee boodhkii doortay, kana mas-uul yihiin iyagu. Wixii kale ee tallaabo soo baxana sharciga lala tiigsado.
Allahu calayhi wasalam. Sida uu xogeeyihii hore ee shirkadda Horseed sheegay, horta shirkani waa shir ay yeelatay shirkadda Horseed guddigeeda fulineed ee boodhku, oo ay kaga hadlayeen, ma garanaysaa, arrimaha shirkadda, si ay u, dee ma garanaysaa, maadaama shirkaddii meel xun marayso, si ay u saxaan, ay ugana dhegaystaan report shantii guddidii ee hawshaasi loo diray oo ahaa shantayadan hadda isgarab taagan. Kolley reportkii waan gudbinay. Shirkanna waxaa qabtay, siduu sheegay xogayuhu, guddoomiyaha boodhkaa qabtay, isaga ayaa iclaamiyey. Haddana waxaa dhacday inuu guddoomiyihii ka soo qayb geli waayo shirki iyo maareeyihii shirkadda labaduba iyo guddoomiye ku-xigeenkii, saddexdii bayna ka soo qayb geli waayen. Kolley reportka waan u gudbinay boodhka. Go-aankaasi halkan lagu qaatayna reportkii aan soo gudbinay ayuu ka yimiday. Taasi sidaasi ayay ku dhammaatay.
Mare shacabka iyo dadka waxaan ka codsanaynaa un in sidaa loola shaqeeyo, maxaa la yidhahdaay, maamulka gacanta shirkadda ku haya, haddii Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Dhismayaasha sharci darrada ah ayaa kusoo tiro badanaya magaaladani Boorama, sidaan idinku hayno faallada warkani soo socota. Sannadahan dambe ayaa magaalada Boorama waxaa si weyn looga dareemayey jidad la dhisayo iyo meelo aan munaasab ahayn oo la dhismayaa laga taago. Haddaba waxaa maanta lagu arkayey bartamaha magaalada Boorama dhis hor leh, kuwaas oo hadda ka hor town planka ama maabka magaalada ku astaysna jid in la dhisaana ay tahay sharci darro. Hase ahaatee golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee degmadani Boorama ay hadda fasaxeen dhismahaasi, islamarkaasina ay sharci u sameeyeen, kaasi oo sida la sheegay laga hirgelinayo meel gaadiidka lagu maydho. Si kastaba ha ahaatee, dhismahani iyo muuqaalada kale ee kusoo kordhaya magaalada ayaa u eg kuwa waxu dhimaya horumarka iyo bilicda magaalada. Isku soo wada duubo, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili laga dayrinayo hoosudhaca adeegyada dowladda hoose ay u fulinayaan dadka ku nool magaalada Boorama, inkasta oo aan wax jawaaba laga haynin arrinta la xidhiidha maamul xubada dul hoganaysa dowladda hoose ee degmada Boorama. Waa Saxardiid Xaashi Ardaale, muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Guud ahaanba waxaa magaalada Boorama si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo booliska wadooyinka ee traafikada loo yaqaano ee magaalada Boorama ay la baaxaad degayaan saxmadda gaadiidka iyo wadooyinka ee magaaladani Boorama.
Maalmaha u diyaargalowga ciidda barakaysan ee Ciidal Odxa ayaa jidka ku yaal magaalada Boorama laga dareemayaa, jidkaas oo la circiraya sixmadda noocyada kala duwan ee gaadiidka. Haddaba arrintan ayaa waxay keentay in nidaamka gaadiidka ee la xidhiidha dhinaca wadamarista uu ku yimaado jahwareer iyo khalkhal, waxaana jidka wadnaha ee bartamaha magaalada Boorama ku yaala maanta duhurnimadii lagu arkayey ciidamada taraafikada oo ka howlgalaya islamarkaana la tacaalaya gaadiidka bajaajta iyo noocyada baabuurta kala duwan, kuwaas oo ay kala hagayaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa ka muuqday bartamaha jidka taliyaha qaybta ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Awdal, Axmed Daahir, oo isaga laftiisu kala hagayay gaadiidkaas. Hase ahaatee gaadiidka bajaajta ayaa iyagu u muuqday kuwo inta badan nidaamka wadamarista gaadiidka jahwareer ku keenaya. Waa kan mid ka mid a wadayaasha gaadiidka waaweyn ee shirkadda Tawakal, Maxamed Raydal, oo ka warbixiyey jidkan iyo dhibaatooyinka uu leeyahay.
Jidkani wuxuu ahay lambarwanka ee dhexdu. Annagu haddaan gaadiidada waaweynahay ma marro. Waxaanu u mari weynay baabuurta yaryar baa ku badan, baasha bajaajta idhaha ku badan, haad iyo badh weeyaane, laba haadna maaha waddadu. Waxaanu u sheegaynaa cidda khusaysa iyo dowladda iyo dowladda hooseba in waddooyinka la ballaadhiyo, baabuurta loo waasiciyo.
Waayahay, gaadiidkii waaweynaa hadda halku maraa markaa?
Baabuurta waaweynana waan wadanay shirkadda iskaashatada Tawakal. Waxaanu marnaa waddada dhakhtarka ee hore ee gaadiidku ku yar yihiin. Haddaannu halkani wax u sidno, marmarka qaarkood waxaa dhacday markaannu soo golno inaanaan socon karin ama aanu beegsanno xilliyada baabuurta ku yar yihiin, aroorta oo kale ama xilliyada daba markaan xeebta ka soo baxno.
Markaa waa waddada galbeedka markaas.
Markaa waddada galbeedka dhakhtarka hormarta yaan badi marnaa.
Si kastaba ha ahaatee, haddii aanu maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee degmada Boorame aanay la imanin amaba soo bandhigin qorshe jidadka lagu horumarinayo ama adeegsiga jidadka gaadiidka loo kala xadaynayo, waxaa laga yaabaa mustaqbalka horumarka Boorama in ay jidadku caqabad ku noqdaan lagana tallaabsan kari waayo. Waa Cali Ismaaciil Cali Waaheen, TV-ga madaxa bannaan Rayo, Boorama.
Afhayeenka Jimciyatu Alraxma Alkhidmat Alcaalamiya, Sheekh Jamaal, ayaa ugu hambaliyeeyey guud ahaanba muslimiinta munaasabadda Ciidul Adxa, gaar ahaana dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah afhayeenka Jamciyat Araxma Alcaalamiya likhidmati Alqur'aan Alkariim gebi ahaanba Soomaaliya iyo Somaliland iyo caalamka kaleba, waxaan marka hore hambalya u dirayaa gebi ahaanba dadweynaha muslimiinta ah ee ku nool daafaha dunida, anigoo ku hambalyeynaya ciidda barakaysan, Ciid al Adxaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu gebi ahaanteen ba inaga aqbalo acmaasha wanaagsan aynu qabanayno. Waxaa kaloo si gaar ahaan runtii hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo hadda xajkii ku maqan, isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, iyo gebi ahaanba shacab weynaha ku nool magaalada Boorama, gaar ahaan macallimiinta Qur-aanka Kariimka iyo ardada Qur-aanka Kariimka barata iyo waalidiintoodaba. Waxaa kaloon si gaara u hambalyeynaya oo kale TV-ga Rayo, shaqaalaheyga, agaasimaha iyo shaqaalaha gebi ahaanba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Haatana waxaad isku diyaarisaan qodobada kalean idinka hayno daafaha caalamka.
Xujay ku dhow 1.5 milyan ayaa maanta taagan Carafo. Kunagaanshaha Carafo ayaa ka mid ah arkaanta xajka kuwa ugu muhiimsan, waxaana uu nebigu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, xajku waa Carafo. Xujayda ayaa habeenkii xalay ahaa ku sugnaa Mina iyagoo gudanaya maalinta Tarwiyah ee Mina. Istaagidda Carafo kadib marka ay qoraxdu dhaco ayaa xujaydu ka dhaqaaqayaan halkaas, waxay sii marayaan Mina iyagoo u tuuranaya jamaaraadka. Kadib waxay xoogaa ku nagaan doonaan Musdalifa iyagoo oo maalinta berri ah gowracaya odxadoodii.
Ilaa hadda gudashada waajibaadka xajka oo bilowday maalintii Jimcaha ayaa wax dhibaato ahi ka dhicin. Amniga xujayda ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo maalmaha ugu dhibka badan ay tahay gudashada jamaaraadka oo ah maalmaha ka dambeeya Ciidul Odxa. Sanadkii hore ee 2015-kii ayaa xajka waxaa ka dhacay dhibaato aada weyn, waxaana la aaminsan yahay dad ka badan 200 oo qof inay ku geeriyoodeen kadib markii la isjiiray, inkastoo Sacuudigu ay shaaciyeen tirada dhimashadu in aysan ka badnayn 800 oo qof.
Dowladda Itoobiya ayaa cafisay boqolaal maxaabiis ah, iyadoo uu dalku u dabaaldegayo sanadka cusub ee Itoobiya iyo Ciidal Carafada. Maxaabiistani badankooda waa muslimiin ka qayb qaadanaya dibadbax dowladda lagaga soo horjeeday oo dhacay 4 sanno ka hor. Dadka la cafiyey waxaa ka mid ahaa Yuusuf oo tafatiro ka ahaa wargeyska arrimaha muslimiinta ka hadla. Sanadkii hore ee 2015-kii ayaa lagu xukumay 7 sanno kadib markii la helay arrimo argagixisinimo oo la xidhiidha isaga. Maxaabiis badan oo siyaasadda u xidhan ayaase weli xabsiyada ku jira, kuwaasoo ay ka mid yihiin kuwii la xidhay markii ay dhaceen dibadbaxyadii waaweynaa ee dhowaan lagaga soo horjeeday dowladda dalkaasi Itoobiya. Waa Maxamed Axmed Muuse, Raya TV, Boorama. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaaso 5.7 ayaa waqooyiga dalka Tanzaniya ku dilay 13 ruux kuna dhaawacay 203, sida ay xukuumaddu sheegtay. Dhulgariirkani ayaa ku dhuftay meel u dhow xadka uu dalku la wadaago Uganda iyo Ruwanda, meeshaas oon aada uga fogeyn harada Lake Victoria. Sawirada lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya burbur ballaaran oo soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalada Bukoba oo ay ku nool yihiin in ka badan 70,000 oo ruux, kaasi oo uu gaadhay burbur aada u xoog weyni. Dhaqdhaqaaqa dhulka ayaa la dareemaya qaybo ka mid a galbeedka dalka Kenya. Kinawala oo ah guddoomiyaha degmada ayaa warbaahinta u sheegay in dhulgariir baaxad weyni uu ku dhuftay dalkaasi. Waa Maxamed Axmed Muuse, Raya TV, Boorama.
Waxaa kor u sii kacaya tirada dadkii ku geeriyooday duqaymihii maalintii shalay ah ka dhacay Xalab iyo Idlib. Magaalada ay mucaaradku maamulaan ee Idlib oo ku taala galbeedka Syria ayaa waxaa ku geeriyooday 58 qof kadib markii ay duqeeyeen diyaaradaha Ruushka, sida ay sheegeen mucaaradku, waxaana duqaynta lala beegsaday goob suuqa. Sidoo kale duqaynta ayaa ka dhacday magaalada Xalab berigeeda, waxaana diyaaraduhu ku dileen ugu yaraan 42 qof. Weerarkan cusub ee dhacay xabad joojinta kadib, iyada oo dadka Idlib isu diyaarinayeen maalinta ciidda oo ku beegan Isniinta, waxaana suuqa ka buuxay dad aad u badan oo adeeganayay. Duqayntan ayaa imanaysa saacada kadib markii Maraykanka iyo Ruushku ay ku heshiiyeen xabad joojin ka dhacda Syria oo dhaqangalaysa Isniinta qoraxdu marka ay dhacdo. Dagaalada dumiyey dalka Syria ayaa galay sanadkii toddobaad, waxaana faraha kula jira dalal aad u badan oo kala taageeraya dhinacyada isku haya talada Syria.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeranaa war wixii dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay habeenkani caawa ah oo aad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkan caawaana waxaa halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Saxadiid Xaashi Ardaale. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warka warkeenani xiga, waa dhammaanba bahda Raya TV oo isku duuban oo idinku hambalyeynaysa munaasabadda Ciidul Adxa oo idinku dhaafasa ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bulsho waxay hagaagtaa ilintoosan qaada ayageeda hanata dunida heerka gaadha markay hanad aqoon lo caqli loo hibeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda danaynaysa waxbarashada iyo heerarka kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Haddaba kulliyadda kombiyuutarka iyo macluumaadka farsamada casriga waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaanba dadweynaha danaynaya iyo waalidada danaynaya inay ubadkoodu waxbartaan inay qaadanayso arday cusub oo kale ah Diploma in IT oo habeenkii baxaya. Sidoo kale kulliyadda ICT waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda freshmanka soo dhammaysatay inay u diyaarisay digriyadan kala duwan: Degree of Software Engineering, Degree of Technical Education. Kulliyadda maamulka iyo maaraynta Waxay dadweynaha ugu bishaaraynaysaa inay qaadanayso arday cusub oo kale ah Diploma in Business Administration oo habeenkii baxaya iyo Diploma Project Management oo isaguna habeenkii baxaya. Sidoo kale kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud waxay qaadanaysaa arday cusub oo kale ah Diploma Shareeca and Arabic, degree shareeca. Haddaba wixii faahfaahina iyo macluumaada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bulsho waxay hagaagtaa dilitoosan qaada ayageeda hanata dunida heerka gaadha markay hanata qollo caqli loo hibeeyo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal waxay la socotiinaysaa macaamiisheeda ku sugan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda inay u soo kordhisay tirada safarada. 30kii daqiiqaba waxaa dhaqaaqaya hal gaadhi. Tirada safarada ee Hargeysa Boorama waa 16 ilaa 18 socdaal oo maalintii kasta ah. Sidoo kale waxay ugu bushaaraynaysaa inay u soo kordhisay safaradii Boorama Wajaale oo ay ka faa'iidaysan karaan dadka u socdaalaya Jigjiga ee sii maraya Wajaale.
Bulsho waxay hagaagtaa dilitoosan qaada ayageeda hanata dunida heerka gaadha markay hanata qollo caqli loo hibeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda danaynaysa waxbarashada iyo heerarka kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Haddaba kuliyadda kombiyuutarka iyo macluumaadka farsamada casriga waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaanba dadweynaha danaynaya iyo waalidada danaynaya inay ubadkoodu waxbartaan inay qaadanayso arday cusub oo kale ah Diploma in IT oo habeenkii baxaya. Sidoo kale kuliyadda ICT waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda freshmanka soo dhammaysatay inay u diyaarisay digriyadan kala duwan: Degree of Software Engineering, Degree of Technical Education. Kuliyadda maamulka iyo maaraynta waxay dadweynaha ugu bishaaraynaysaa inay qaadanayso arday cusub oo kale ah Diploma in Business Administration oo habeenkii baxaya iyo Diploma Project Management oo isaguna habeenkii baxaya. Sidoo kale kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud waxay qaadanaysaa arday cusub oo kale ah Diploma Shareeca and Arabic, degree shareeca. Haddaba wixii faahfaahina iyo macluumaada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Bulsho waxay hagaagtaa dilitoosan qaada ayageeda hanata dunida heerka gaadha markay hanata qollo caqli loo hibeeyo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal waxay la socotiinaysaa macaamiisheeda ku sugan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda inay u soo kordhisay tirada safarada. 30kii daqiiqaba waxaa dhaqaaqaya hal gaadhi. Tirada safarada ee Hargeysa Boorama waa 16 ilaa 18 socdaal oo maalintii kasta ah. Sidoo kale waxay ugu bushaaraynaysaa inay u soo kordhisay safaradii Boorama Wajaale oo ay ka faa'iidaysan karaan dadka u socdaalaya Jigjiga ee sii maraya Wajaale.